Waxay la tahay fursad qaaliya bay idiin tahay. Waxay idiin tahay inaa leedihiin dhul iyo dal aan caydh ahayn ee isku filan oo shaqaalihiisa mushaharka siiya oo ciidamadiisa siiya oo nidaamkiisa leh oo maxkamadihiisa leh oo dowladdiisa leh oo dalkiisa ku filan inuu ilaashado. Marka waxaa leedihiin laba dal baa leedihiin, asalkuna waa kan. Dadkaasu markay weynaadaan halkan unbay imanayaan. Idina waxaan rajaynayaa halkaa una iman doontaan waa halkan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wax barataan marka hore, in dalkaa aad joogtaan barataan nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo sidii loogu noolaan lahaa. Mar walbana inaad halkan maskaxda ku haysaan aqoontiinna iyo waxbarashadiinna halka ayaa looga baahan yahay. Qaar badan oo idinka soo horreeyena way jiraan, dalkana wax badan bay ku kordhiyeen. Waxaa la idinka baahan yahay inaad mar walba aa maskaxda ku haysaan halkii asalka aa ka soo jeedeen inay idiin baahan tahay oo ay mar walba u baahan tahay aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo adduunkiinnaba ay u baahan tahay. Waa idiin guul inaad maanta timaadaan waddan nabada oo hodheelada arkaysaan leh oo guryaha aragteen leh oo aan xabad iyo dhibaata ka socon oo nabad lagu joogo oo wasiiradu iyagu bilaa qoryaho bilaa askari ah idinla fadhiyaan, halkan idinla fadhiyaan. Sawir kale oo ka duwan kii markii hore aa maskaxda ku haysateen baa laga yaabaa inaad dib ula noqotaan. Qaar badan oo saaxiibadiinahana inaad ku dhiirisaan in ay soo eegaan oo idinla soo arkaan dhulkiinnii hooyo idinla soo arkaan. Waxba anigu haddeer siyaasadii idinku dardaari maayo, xilligeeda waa iska iman doontaa. Laakiin maanta dal kalea joogtaan, waxta muhiimkahi waxa weeyaan inaad wax barataan oo shaqaysataan oo dalkaa aad joogtaan aad sidii aad nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo noloshiisa ula qabsan lahaydeen, intiisa xunna isaga ilaalin lahaydeen, inaad taa ku dadaashaan. Wixii hadhowta idinka soo noqda iyo waxaad soo celisaanba waa waxtar bay halkan u tahay. Waanu idin sugayaa, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Waxaan insha Allahu tacaala idin rajaynayaa inaa idinkoo nabad qaban aad noqotaan, in badanna aad gaadhsiisaan message-ka ah: dal baa leedihiin, dal qurux badan baa leedihiin, dal nabada baa leedihiin, dal idin jecel baa leedihiin, dal idiin baahan baa leedihiin, dal waxaad doonaysaan baa ka helaysaan baa leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.